Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynaya, insha Allah, biskud yaro iska fudud, insha Allah, aan iida ugu talagalay, insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Iid mubaarak. Ciidan iideeda kale ilaa nabad nagu geeya, insha Allah. Okay, waxyaalaha ka sameynaya, insha Allah, in laba koob oo bur inta iigu jiro, laba xabo oo ukun ah inta ii taalo, baking powder aan ku dari doono, sonkorta ma buuxo koobka, insha Allah. Heel waaye wax yaalo, barar, caano liido aan isticmaali doonaa iyo wax yaroo cusbo ah, insha Allah. Taasi ka koobi intaa ku shubanaynaa labadii koob, insha Allah, oo burka ah. Waxaan ku daraynaa wax yaroo cusbo ah oo meel dheer ah, wax yar ama salt saa u taqaano, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa caano boora, caano liido saa u taqaanid, ama powdered milk, baking powder. Waxaan ku darsanaynaa heel oo wax yar ah, insha Allah. Intaata isku walaaqeynaa, insha Allah. Isku dardaraya si fiican isu galaa. Maasha Allah, kulli waa isdhexgeeyey, maasha Allah. Saasa la rabaa. Dhinacan dhiganayna kuwa qoyaanka qaybta aan sameysanayna. Haddana qaybta qoyaanka sameysanaynaa, bararkii aan ku ridaneynaa, sokor waaye, insha Allah, ukuntii. Maasha Allah. Marka intana aan isku qaseynaa, sokorta inay milmataa la rabaa, insha Allah. Bararkii iyo sokortii la isku Qasa. Fiican. Marka saasaa kusoo wadaa, insha Allah, waa isku soo noqonayna. Maasha Allah, sokorta dhan waa kusoo dhalaaliyay, insha Allah. Sokorta inay ku dhalaaltaa la rabaa, ku milmato, maasha Allah. Waana noqday. Burkaanaan kaskas oogu shubaneynaa. Burkan wax yar wax yar oogu shubaya, insha Allah. Marka xoogaa xoogaaba waa ku qaseysaa. Yarkaaga waqtigaaga iska qaado. Saa yahayba waa lagu daraa haddana waxyar, haddana waa qaybinaysaa sakuure yarkaaga. Haddana kaski yaraa ku daraya. Markaa isku dartidba, aa ku qastidba, kaskas la ugu dar waxyar waxyar, oo kuu fududaanaya, hal mar gabxa ku siina. Maasha Allah. Haddana wax yaraan ku dareynaa. Waxa dhan waa isdhex galaan dhinaca dhan kasoo xoq. Haddaa lacala heel haysana, vanilla ku darsan kartaa, insha Allah. Marka waxaa awoodid.
Marka inta ugu dambeysaan ku shubayaa intaas waay. Marka si fiican aan soo xeshaa, soo noqonayna. Maasha Allah, saanaan kasoo dhigay. Saan inuu kugu soo gogo-aa la rabaa insha Allah. Maasha Allah, saanaan kasoo dhigay qaad insha Allah. Ani waxaan isticmaalayaa mashiinkan insha Allah oo loogu talagalay buskudka. Marka waa soo goosanaysaa, waa ku dhex ridanaysaa. Ayaa soo goosan, waa ku dhex ridanaysaa, waa ku dhex ridaysaa insha Allah. Markaasaa ugu ridid, afkaa ka xiraysaa insha Allah. Saasaa ugu xiraysaa. Marka naqshada inta lee ka bedeleysaa, ma jeedaa oo kasoo baxay, laakiin midaasaan gashtay insha Allah. Waa idin tus, intana idin tusayaa. Saas la yeelaysaa, saas la riixi. Hadday kaaga dhigtana waa ka fujinaysaa, dhib malaho, ha u bixin. Marka saas u samey. Haddana shaqadan bedelanaya insha Allah. Markaa bedelaysa, inta lee ka fureysaa insha Allah. Tanaa kasoo saaray ku jirtay, nooca kaloo rabtidaa gashanay. Marka fahanteen amaleyna, si idinku fududaato au dhihin see u isticmaalnaa, ayaa kula xireysaa. Marka nashqadan aan sameynaya insha Allah. Waa u sameyneysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana naqshada ugu dambeysa idin tusaa waa noocaneeto insha Allah. Haddaa rabteen mashinkan, aad rabteen inaad soo gadatiin, online-kaa kasoo gadan kartaan insha Allah. Marmar markaa iga soo baxaayo, marka waa riixaysaa la insha Allah. Markuu aada u fudud yahay, soo jeeda, saasuu marmar noqonaya, micno malaha, waa laga saaraa, haddana waa ku celinaysaa, dhib malaha. Jeeda, saasuu noqonaa marmar, waa ka saaraya adi. Marka saan waan kusoo wadaya insha Allah. Marmar markuu soo baxayo, micno mala, waa ku celinayna. Saanaan kasoo dhigay insha Allah. Haddaa rabtiin biscuit maker la dhahaa, online-kaa ka gadan kartaa insha Allah. Biscuit maker lay fiirinaysaa, magacaas lay ku qoreysaa insha Allah. Online-ka iyo dukaamada tig waa lagu gadaa, laakiin ani online-kan ka gatay insha Allah. Ana waxaa idinka ilooba, ovenkana waa sii kululeysanaysaa insha Allah. 350 aa geynaysaa, aan ku karinayo adiga 20, 25 daqiiqo qaadanayo, wax saas u badan uu qaadanayo ma laho. Adi waa fiirinaysaa la uu kaa gubanin insha Allah, inuu kaa gubto ma fiicno. Marka saasaa yeelaysaa. Haddana qeybtii ugu dambeysaan wadaa insha Allah. Marka idin tusa ya. Ujeedin, maasha Allah. Xabad inuu inta diiqaya fiirina insha Allah. Inta deeqa noo deeqayba, maasha Allah. Marka saasaan kusoo wadayaa, waa qeybta ugu dambeysay, inta kale ovenka bay iigu jiraan insha Allah. Marka waa wax aada aada u fudud Marka mashiinkan waxaa weeye waxyaalo badan oo kaa caawinaya insha Allah. Biro kalu wataa, waxyaalo design haddaa rabtid dhexaxana inaa color ka gelgelisid, waxaa lagu wataa ay ka gelgelin kartid insha Allah, aa ku sameyn kartid. Marka aada iyo aada u fudud yahay insha Allah. Haddaa soo gedin kartiin wakaa insha Allah. Waa isku soo noqonayna maasha Allah. Buskudkeeni saana kusoo baxay, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay maasha Allah. Waa wax aada iyo aada u fudud insha Allah. Haddaa mashiinkaas heli kartid, waxaan dhihi lahaa mashiinka soo gado insha Allah, waxa uu kaa caawinaya insha Allah. Haddaa jecesha inaad gacanta ku samaysidna, waa ku sameyn kartaa insha Allah. Maasha Allah, haddaa ka hesheen, subscribe iyo like, share, commentkana waa dhinaciina.